Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada, maxaa haysaan? Fiicantihiin? Waxaa kaa codsanaya haddaa channelkii ku cusub tahay, subscribe, like, comment. Intaasba muhiim bay ii tahay, qiimana way igu fadhidaa. Haddaa awoodaan, waxaa idinka codsanaya codsi ah in aa, maxaa la dhahaa, 10K gaarsiisaan. Marka waxbaa idinka codsanaya, 5K waa idinka soo codsaday, waa gaadhay. 7K waa idinka soo codsaday, waan gaadhay. 10K waa idinka soo codsaday, haddana waa gaadhay. Xamdiya waxay u tirnaa, adiga kaalay markasta yaa gaarsiiya. Markasta waxaa dhahaa, alla 10K haddaa gaari lahaa. Waxay tirtiraaqo ayaan dhexdaasna waxaa ku haysaa 7K haddaa gaari lahaa. Yeah, because aan tiro xiran baa jecelaha, tiro kala dheeli tiran ma jecele. Anyway, haddaa channelkii ku cusubtaa, welcome saaxiib, kusoo dhawaab. Future in law is here, dumaashadaada mustaqbalka maybe, maxaa la dhahaa, eedada, habaryarta, whatever aa ahayba. School waxaa cabayaa liin dhanaan iyo kafee haaf oo iga soo haraa cabaya iyo sanjabiil. Asxaabi kareyna waxaa iga sii baxaya cilaan. Ayaan dhexdaa sare Snapchat waxaa la wadaagay, idinkan inaa idinla wadaagaa rabaa oo idin weydiin fahamti. Snapchat ayaan dhexdaas waxaa la super nalka maaleerka iga gaabnaay. Look at me now. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waan islaamay. Welcome again again. Waxaa kaa codsanaya haddaad channelkay ku cusub tahay, please subscribe, like, comment hanala dhaaf. Intaba muhiim bay ii yihiin, wax qiima ah kuguma fadhiyaan, lacag kuguma fadhiyaan, only aa igu support gareynaysid. Taasna waa iga codsi. 10K coming soon, soo wada qora. Dadka horta markaa wax duubaa maxay iisoo wacaan? Anyway, gymkaa ka imaaday, jaakada ma iska bixinaayo. Kowda ayaa waxaa leeyahay balan iskuulkan ku leeyahay wiilkeyga iskuulkiisa, Maxamed ayaa macalinkaa la hadlayaa. Marka adi sanadkii 6dii bilood marba ardayda xaaladooda meeshay mareysa iyo macalinka waalidiintu la hadlaa. Soo ballantiyaa maanta leeyahay hadduu Ilaahay kuuroon yahay. Anyway, jaakada saasaan iskaga dhigin, haddaa iska dhig waa caajisayaa. Marka waxaan isiri intaadan bixin, aadan dharka iska dhigin, gabdhaha video u duub, waxyar la wadaag. Anyway, gymkaa ka imaaday, waxaa cabayaa liin dhanaan iyo cafe iyo sanjabiil, kafe yariisa. Ano caadi ahaan waxaa dee baruurtii baa weli la dagaalamaya, fahanteen? Baruurta Afrika iga soo raacday ayaa weli la dagaalamaya, you know that. Marka gymka ma quraacdan, fahanteen? So waxaa cunaa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waxa ma cuno, qadun baa cunaa, astaqfirullah, qadun baa cunaa, full qadaa cunaa, qadadaas oo carbohydrate badan lahayn waxaa cunaa. Dee Snapkayga waa la socotaan oo maleynaya, again and again kana idiin soo dhigayaa. Waxaa cunaa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, cuntada madow, fullkon cuntada la dhahay. Hadda makaroni madow baa cunay, hadduu Ilaahay yidhaaho. Anyway, waxbaa rabaa inaan idinla wadaago, asxaabay. Hadda ka hor gabar Soomaaliyeed oo hooyo ah ayaa meediyaha kusoo dhex dilaacday, xaalada ay mareysay ayay la timaaday, lasoo public dhigtay. Haddana maantana gabaraan arkay, Farxiyo Cumar maa la dhahaa, Jarmalkay degan tahay. Xaaladeedu waxay ku sugan tahay inay ilmahaasi ay weydo. Waxaan isweydiiyaa, hooyo markaad tahay, xataa wallaahi haddaad yara maskaxdaada u eg iskaraasheyso, hooyo waa tii is adkeyn laheeda ka kici lahayd dhulka, siiba hooyo keliya markaad tahay. Marka gabadhaas, markaa hadda gabadhii ayaan dhexdaas saasoo kale ilme iyadana laheyd, xaaladeed waxay ku sugnaatay in ilmaheeda, yani ku sugnayn, laakiin waxay ku sigatay in ilmaheeda laga qaado. Saa hooyo intay TikTok soo gashay maanta dhan qeylinayso, qaladaad badan sameynayso, dhehaysa ilmaheyga ma u kici karo, waxba uma sameyn karo, xaaladeeda waa sidaa. Marka gabadhan hadda Jarmalkay joogtaa, waa gabadh iska yar weyn, ilmo yaryaray haysataa. Saaka waxaa arkaya maraan gymka ku jira aan TikTok saas u galay, waxaa arkaya iyadiyo ooyeysa, ilmana ay ka hoos ooyayaan. Haddaa sawirkeeda helo waa idiin soo dhigaya xaggan, inkastoona jeclan dadka wejiyadooda inaan soo qaato, laakiin taas waxaa uga dan leeyahay, asxaabe, hooyo markaan nahay soo ma aha in aan libaaxyadani biyahana dhex taaganahay aan iska difaacno oo iska adkeeno. Maxaa sababay in aan haddee xaalad aan marayna inaan TikTok soo galno? TikTok ma dhakhtar baa? Waa may, TikTok dhakhtar ma aha. Dhakhtarkaaga u tag, la hadal. Xaalada adag waa mari kartaa, yacni madaxaaga wuu isku yara booqi karaa. Dhakhtar u tag, qof la hadal, qof cadaana la hadal, qof bili-aadana la hadal, Soomaali xataa la hadal, jaarkaaga la hadal. Laakiin gabadha waxay dhehaysa, Ilaah iyo TikTokan baa haystaa, TikTokan ku nafisa, Ilaahina waan haystaa. Marka walahi waa ka naxay, qalbada aada iiga xanuuntay.
Taasi waa taa. Hooyo markaan hawa inaan isdhoorna, asxaabe. Walaahi bilaahi, anoo maxaa la dhahaa xanuun ihay, xataa anigoo xanuunkaas ma dareemo. Ciyaalkayga ilaa aan waxyowda u qabto, aan iskuulkooda u diro, aan u meedho, aan dee Ilaahay mas-uuliyadda isaare ah kasoo baxo. Wallaahi haddoo xataa marmar waxaa jirta jilibkana aada i xanuunay, asxaabi. Jilibka dhaawaca iga gaaray aada la socoteen, aa idiin soo sheegay, aan idinku dhahay Africa shil gaari la galay. Marka jilibka dhaawac weyna iga gaaray. Marka that's why hadda gymka aada u wadaa. Marka hadduu Ilaahay kuu roon yahay, walaalo, anigoo wallaahi jilibka i xanuunayo oo dhaqaaqi karin ayaa ilmahayga raacaa, kubadda la tagaa, la socdaa. Lugtin i xanuunaysa, xanuunkaa maba dareemaya, iyaga waa inaan ka farxiyaa. Marka hooyo markaan inaan isdhoornaa wanaagsan, asxaaba. Siiba hooyo keliya markaa taa waa inaan isdhoortaa. War hadduu Faarax tagay, maxaa Faarax uga barooranay? Gabadhan waxaa arkay iyadoo nin yacni ka hadlayso u barooranayso. Maxaa maskaxdaada raacinayo? Ilaahay mas-uuliyadda uu ku saara dadka ku ag taagan yaa baddaasi qaadin dartood u ad adkow, cagaha ugu sii istaag. Anyway, taas xaggaasa uga soo bixina. Wallahi waxay noqotay inaan idinla yara qayb soo saaraya. Anyways, asxaabta, midda kale idin weydiinayo, ree Snapchat wax walba la wadaagaa, soo ma ogid? Meeshaas waa meesha adduunka ugu jeclahay, waana noo hanjaba. Waxaa dhahaa ree Snapchado waa idinku nafisayaaye, waa idin barayaaye, hayga daalina, nagu nafis Sulaaqi intaa TikTok aadi laheed ay ugu dhahaan, fahamtay? Nagu nafis, xaggan ku nafis intaa TikTok aadi laheed, Caashoy, aad maxaa la dhahaa xaaladda aad ahaad haleen laheed. Marka ayaa dhexdaas ree Snapchat iskala kaftay, waxaan dhahay first date after 5 years or 6 years. Marka gabdhihii o dhan waxay iisoo qoreen Suleeqo gulaag, waxaas iisoo qoreen, ma ogtahay? Kadibna gabdhihii waxay taageen Suleeqo, aniga 10 sana ah single ahay, nina ma arki karo, datena ma aadi karo, how inoo soo sheeg. Marka waxaa iska fiican toon inaan fun iska haysatid in maxaa la dhahaa horta nin ma ku fakiraysa, because ani waxaa aaminsanahay maxaa maanta nin ka shukaansanaya, because guur diyaar uma ihi. Marka maxaa nin ka shukaansanaya, waqtigeyga iskaga luminaya, aa u baahanahay muhiimka ii ah. Marka taasaa aaminsanahay. Laakiin hadda dee for fun inaa iska yara haysto waa waan dhawadeed baan iska yara aadan, fahamtay? Soo giftiyaal badan oo lii keenana waa idin soo diray, insha Allah. Marka gabdhahaas waxay taageen Sulaaqo, reerkaygu way igu kari la-yihiin inaan shukaansado mise guursado. Howl 10 sanaa laga soo wareegay, 11 sanaa laga soo wareegay, 12 sanaa laga soo wareegay taagan yihiin. Marka waxaan ku heedha iska nafisaan ku dhahay, saaxiibayaalo, wixii aa aragtaan iskala baxa, iska soo shukaansada. Laakiin waan dareemi karaa, aniga waa taa dareensanahay. Waxaa aaminsanahay maxaa nin waqtigiisa uga luminaya Faarax oo rabo guur iyo maxaa la dhahaa ilmo waxaan dhaheenba ma rabo, maxaa waqtigiisa uga luminaya? Markaa diyaar ah ayaa wax shukaansan karaa mawt. So I'm not ready to get married. So waa su-aasha idin weydiinaya waxay ahayd, gabdho, maxaa ninku dooran lahayd? Nin maxaa ku dooran lahayd? Dee aa single mother ka hadlaya, adoo single mother nin waxa aa ku dooran lahayd ii sheeg. Yacni ayaa idin weydiinaya. Anigana fikirkeyga insha Allah next video idinkula maxaa la dhahaa, next video ayaan idinkula wadaagaya hadduu Ilaah yidhaaho. Laakiin Caashoy, adiga maxaa nin ku dooran lahayd hooyo markaa tahay oo bagaash badan wadatay? Bagaash af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Hooyo markaa tahay de, hello, excuse me, hooya ahayn, fahantay? Aniga sababaha aan hadda ninka u shukaansan karana idiin sheega mise aan u baahna hadduuba nin dee nolosheeda soo galo oo shukaansada, waxyaabaha aan ku dhihi lahay: kow, hooya ahay, 24 hours I am busy. Are you ready? Noloshaas diyaar ma u tahay? 24 hours busy ba ahay, ciyaalkeyga ku ahay busy iyo nolosheyda. Taa wixii kasoo hadha soo ma aha. Habeenkii baa soo hadhay. Habeenkii markay ciyaalka iga seexdaan, maybe waa daalinaha, waa seexana, I don't want to talk telephone, fahanta? Telephone inaan ku hadla rabay. Taas diyaar ma u tahay? Yes, I have three kids. Diyaar ma u tahay? Yes. Inta kalena idinka kasoo yar jawaaba, ma fahanteen? Marka ani adduunka waxaa ugu nacaba inaan telefoon ku hadla ilmahayga soo jeeda. Ilmahayga markaa waqtiga la qaatana, wallaahi xataa gabar saaxiibadeeya mise dadka telefoon ku hadla waa nacay, ma fahantay? Hadda xataa anina shukaansana waxaa jeclahay inaan message kula hadlo because hadalkaasa i dhibayo. Intaas marka ciyaalkeyga kasoo hadho waqtigaas, waxaan jecelahay inaan TV-ga daawado before aanan seexan. Saacad ka hor aan jecelahay inaan relax sameeyo oo shabacyo iska shito oo TV-ga daawado. Marka intaaseeti marka kasoo hadho, maybe 30 minutes aa la siinaya, fahantay? 30 minutes. So gabdho, hooyooyin keliya sheegaya, nin maxaa ku dooran lahayd? Afar wax mise shan wax aa ku dooran lahayd soo sheeg. Ninkana markaa shukaansanaysa, gabdho, Ninka waalteed leh guurka ugu horeeya ha kaa qaldamo, dhib malaha. Kalabaad yuu kaa qaldamin. Wax allaala waxa aad tahay iyo waxa aad jeceshahay iyo goaliskaaga miiska usoo saar. Ma igu qaadatay mise waa ku dhaqaaqday? Wuu ku dhaqaaqayaa kulle. Yeah, so the right one will come the right time. Ma fahanteen? So gabdho badan oo hooyooyin keliya arkay oo iska shukaansa. Dumarka Soomaalida badanaa waxay jecel yihiin in ay markay xiriir kasoo baxaan xiriir kale ku boodaan, fahant? Kadibna guuri kusii boodaan, because waa arkay, indhahayga ku arkay. Aniguse waxaa aaminsanahay inuu qofka bini-aadanka waqti qaato, uu nasto, because maanta dhinaa nin la hadlaayo waqtiba uma hayo. Adduunka waxaa ugu nacabahay, weligeeba saasa ahay gabadha markaa ahay xataa. Marka waxaa wanaagsan inaad nasatid oo naftaadii adiga aa waqti gelisid, aadan u ekaan qof desperate ah. Allah ninkaasi markuu leeyahay, Allah ninkaasi wuu qurux badan. You are mom, sister, hooya baa tahay. Waxay quruxda iyo six pack buu leeyahay iyo ya Faarax caloolkuus looma baahna, laakiin de inaas like 10 maxaan lahaa, ilmaha teen orinka inaa u dhaqantid ma aha. Af Ingiriiska xataa waa ilaabi. Teenageka sidooda inaa u dhaqantid maaha, ma fahantay? Marka asxaabay, be strong. Wallaahi bilaahi waa idin leeyahay, be strong, the right one will come. Ninka ku raba wax walba aawadid wuu kugu qaadanaya. Adiga meesha aa isdhigtay in aadan isdayacin, adiga waa inaadan isyasin, adiga waa inaadan kalsooni dare aysan kaa muuqanin. Kalsoonida waa muhiim. Halow, hooyo wax soo barataa tahay, haddaadan xataa soo barin, hooyo ilmaheeda korsanaysaa tahay saaxiib. Ilmo yacni dhedheel maaha la korsado, u shaqaysta, u kaca, u kufa. Hey, heybadaada ha ilaabin saaxiibe, qiimahaagana ha ilaabin, hana isbahdilin, wallaahi ha isbahdilin. Yaa Faarax meel kastuu joogaa, Allah noo daayo, laakiin ha isbahdilin, kalsooni dara ha isku ridin, ha isdhihin yacni waxaanaa tahay, sidanaa tahay. Aadaa u qurux badan tahay. Dumarka Soomaalidana waa kuwa adduunka ugu qurux badan, hooyooyinkana iskaba dhaaf. Peace and love. Aadaa idin salaamay, aadaa idin jeclahay. Bye.